Bilaahi oo tullaahi, Gadabiirsi ifkaan ugu jeclahay. Gobgobi dhashay baa tihiin, waana ka guulaysanaysaan afqashuushlayaasha SNMta ah ee dhiigyacabka. Iminka waxaa la ii soo sheegay, adu galoolo imaad soo sheegin, qofkii ii soo sheegay talo xalay waa inaan ku yaroo kaloo badaha bulshada idinkula jiraa ii soo sheegay. Wuxuu yidhi inan baa naaska laga qaniinay buu yidhi, Gebile bay berigii malaa calaamadii bay qaadato. Waa dadka madax furasho. Iminka waxaa la bilaabay Gadabiirsi inta xidhan in madax furasho xataa laga qaado oo la yidhaha $2,000 haddaanad dhiibayn ma baxaysido. War heedhaha, war shalay baanu dulmi ka ooyeynay, ma maanta ma Gadabiirsiyo goba baanu annagii faataabakdii ula nimi? Wallaahi ceeb baa dhici doonta, eedayay la yidhaahdo dharaar baa iman doonta engeg la iskugu xidho. Heeca diiday, Isaaq diiday walaalnimada, qasab loo aqbalsiiyo Soomaalinimada ayaa iman doonta. War Allaha idin nuuro, waa idin salaamayaa, Allaha idin barakeeyo.
Jazaaka Allah khayr. Samawade, nin khayr qaba, Soomaali weyn dhan u ducaysay, ducaysane inaad hore u soco, waad liibaanaysaa. Soomaaliya garabkaaga taagan, madaxweynaha mustaqbalka.
Rayaalow, ninkani horta waa nin makaahayla, waa nin abwaankii Allah u naxariistee Gaariye ay dee xigta yihiin. Reerkaasina waa abwaano, waxay sheegaana u dhacaa. Gaariye ma dhoweyn waktiguu lahaa maalin baa iman doonta dadka Sooliya Awdal eed maxay hagrateen, macnaha la raadin doono. Eg waa sii sheegay. Marka ninka la idhaha Samafalow, hadalkaagu inaad adigu aad u doodayso dadka, adiguna aad tolkaa u doodaysa, wuxuu yahay adiga badbaadiye ah. Adigu waxaad og tahay haddii ninkan waanan Etoobiyaankan uu sheegaya uu yimaado dhulka, muhiimaddu maaha Gadabuursi, maaha gebigeennaba waa layna waayaya, walaa Isaaq, walaa Gadabuursi, walaa Harti, walaa Soomaali oo dhan. Marka intaasuuna fahmiyo, Allah ku sharfo. Dee Soomaali baa tahay, Soomaalinimaduna waa tay naga wada dhexaysa dhammaanteen. Nin dadkiisa badbaadinayo baa tahay. Markaas soo dhowow, ciddii xumaan si kale ku arkaysa iyada u taallaa. Ninkanna dee meesha anigu waxbaan qabaa maanta markuu hadlayay uu faraxsanaa Muuse Biixi, sabab isagoo cadhoonayo oo cadhadii uu ka qaaday qoladan hartiga ayuu horta meeshaa kula dhacay oo cadhu kula dhacay. Laakiin maanta Ilaahay uu ka dulqaaday culayskii, oo culays baa saaraa, oo waxa weeyaan dadkii intuu meesha iska tegay wax soo saxeexayna dee ciidama ma aqbalin boo Gadabuursina waa diiday, Isaaqa caadiga, Isaaqa dadka caadigiina waa kuwii way diideenba, waxaa cidinma ogolayn. Ilaahay maanta siduu u faraxsanaa baan ka dareemay, isagu habibabu ku ahaa Xasan ha iska jijiite, laakiin naqas baa ka soo baxay isagoo hadlaya. Miyaad arki jirta? Ilaahay wixii uu iska galay unbuu meel kale ka furdaamiyo, Xasan Sheekh soo furdaamiyey. Marka habiba buu ahaa Muuse maanta, anu saan u dareensanahay, dadku ma dareensanaan u malaynaya. Marka ku socda dadka igu xigo.
Waayahay.
Hagaag.
Abanduulihii weynaa baa yimid, ku soco inaad.
War waa salaamayaa ninka culimada ah, waxa weeye Masrayaale, waqti badan, dadaal badan oo dheeriya geliyey dhammaan Soomaali meel kastoy joogto. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamullaahi calaykum tacaala wabarakaatu. Intaa gadaasheed, runtii waxaa xusid mudan, mahadnaqna mudan, in Samafale oo ka soo jeeda beesha Isaaq ama beesha dhexe, specially Habar Awal, specially markaan hoos uga degana weliba waxa weeye ninka odayga ah Saacid Muuse ah, niman yaho, waxa weeye unsur akhaaka daaliman oo madluuma. Ibnu Cabaas ba waxaa la idhaahdaa nasaxa qowmahu xayan wa meyita, isagoo nool iyo isagoo dhintayba waxa weeye qoomkiisii waa u nasteexeeyey. Runtii guul baynu joognaa, aniga iyo kumanaan kun oo ila mid ah oo waxa weeye duurka u galay qadiyadan iyo himiladan iyo rajadan inay rumeeyaan. Maanta waa maalintayadii, madaxaana furan baan leeyahay. Maanta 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 inaan qaadano dhowahay. Runtii waxa weeye waxaa xusid mudan heshiiska caalamiga ah waxa weeye ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ay la gashay walaalaheenna Turkishka, maadaama uu naga dhexeeyey. In badan baan ka hadlayay, waar qadiyadani waa qadiya islaamiya. Arrintu markay joogto qadiya islaamiya, ninka ka hor imaada waxa weeyaan ilmaadeerayaalo waa gaala raac.
Waa gaala raac weeye. Qadiyaddu markay noqoto qadiya islaamiya, Soomaalinima ina midaysa iyo islaamnimo, wax ka dhexeeya oo kaloo ina mideeya anu I don't know, ma garanayo. We love Soomaali, waan jecelnahay. Waxa weeye mar hal mar waxaan jecelahay inaad calanka buluuga aad shaashadda looga buuxisaan. Bilaahi calaykum, Adal Sandalate baa soo noqotay, saldanadii Adal baa soo noqotay. Waxa weeye nasriga Ilaahay mar buu keenayaa. Muxuu ku keenayaa? One of the days waxaa imanaysa we have a dream, riyaanu lahayn inaanu rumayno. Afar qof aanu ku bilownay. Wallahi waan xasuustaa, waan xasuustaa, Rayaala ka mid ahaa, inaanu halkan uga ololayno oonu ka duulino qadiyadda Awdal State. Maxaa ku xigay? Inaanu duur ka galno, dabeed ka yaacno, dabeed waxa weeye anu haddii rabiidankeeda leeyahay maanta. Laakiin natiijadeedii waanu haynaa. Wataa maanta Soomaali midaysan. Allahu akbar! Calanka qurux badana, calankaasi qurux badana. Bilaahi calaykum, waxaan arkaya Muuse ooyayoole. De anuu Muuse de odhan maayo, de waa Muna Biixi. Muna Biixi maxay lahayd? Xasan Sheekhow, adigii adigu berigii harikowga nala cunay, waa adigii Hargeysa joogayey, Boorama waa la duqaynayay beriga hayo, annagaa ku jirnay. Waa objection, waa points like alcadaawata walbaqdaa. Odaygii waa soo wada baxay. Waxa weye wuxuuna adhamayrgareeyey, waxa weye sida caadiga ah in uu noqdo waxa weeyaan mid qirta in uu genocide geystay, laguna cafin maayo. Waxaa la soo taagayaa goob fagaaro ah, dab iyo daldalaad baa la sugaya. Soomaali diid, ninka gaala iga xigsadayow, waxa weeye ninkaa gaalada iga xigsadayow, war Soomaalaa kaa badan, wallaahi Soomaalaa kaa badan oo bilaahi kaa badan. Waxaan usoo noqonayaa qodobkii labaad ee civil aviationka, qodobka farqadiisa 88 wuxuu leeyahay rules civil aviationku. Haddii koodh la soo xaday ama radio yar ay la yimaadeen, radiogan yar iyo idaacadda yar ee fooniyaha ah is not working, brother, ma shaqaynayso. Waxa weeye diyaaradda duuliyaheegu hadduu dejinteeda garan waayo, dembiga saaran waxa saaran waa dushiisa. Shilka hawada ka dhaca waxaa loo raacayaa eg waxani waxay ku duulaan eg waa duulitaan number, diyaarad number. Wuxuu u haystaa malaha in Muuse waa de wax laa yaqra walaa yaktub, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Longitude iyo latitudes baa jira. Waxa weeye diyaaraduhu iskama duulaan. Civil aviationka waxaa gacanta ku haysaa dowladda Soomaaliyeed. Waananu ognahay inuu killer yahay, dilay weliba ninkii si uu khalkhal ugu abuuro ama xaalad Soomaali kala jebiso u abuuro oo idhaahdo nin Isaaqa ayaa Muqdisho lagu dilay, isagaana ka dambeeyey. Waanu ognahay, we know, everybody knows. Caqliyadayada kuma ciyaari karo. Awdal State guul baan leeyahay. Maamulkaasi soo difaacay waxa weeye Adalyaaniska ah ee Imaam Axmed Gure Alghazali, raggii Kabcada difaacay ee Bortuqiis ka difaacay ee Ottoman Empire eeg 1444 sano baan maanta dib ugu noqonnay. Ottoman Empire iyo Adal Empire reunite, dib bay ayay midoobeen. They will reunite, Adal Empire iyo weliba Ottoman Empire. Ha, labadii boqortooyo dee way soo noqdeen, ha, way soo noqdeen. Kulley waxaan hadalka badin maayo. Rayaale waa kaaga mahad celinayaa. Arrintan waxaan falaanqadeedun baynu galaynaa haddii rabidakeeda leeyahay. Difaacuna waa xidhan yahay, guul baynu joognaa, dabaaldegun baynu ku jiraynaa. Dadka hadalka sii waa u soo noqon doonaa. Wabilaahi towfiiq. Takbiir, Allahu akbar.
Allahu waa takbiir weeye, Allahu akbar. Otawaane Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, Sultan, aad baad wata u mahadsan tahay baan dule aayadaha Qur-aanka, xadiisyada daliishanaysid. Man lam yashkur innaasa laa yashkur Allah. Qofka Ilaahay aan u shukrin nimcadda uu siiyey, waxa weeyaan dadka aanan shukran odhan faa'iida u qabtaan, Ilaahayna uma shukriyaan. Marka Xasan waxaan leenahay thank you, shukran lak, inkastoo waajibkaagaa gudatay. Turkiyana waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal. Ilaahayna waxaan leenahay nimcadda aana siisay Rabbi oodaa ku mahadsan. Waayahay, waxaan u wareejinayaa Ninkaa la yidhaahdo
Ku yara socdaa.
Arko waa buuqaysaa, qaylaa ka socota meeshaada.
Haye waaye, haye, in yar baan gelaya, boosaan gelaya, haye. Waa sugaya waaye, waa sugaya.
Hay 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 walaal. Jamaal Khaal, Jamaal Khaal oo soo dhowow.
Wax fiican ayaad ka hadasheen. Maanta waa guul weyn ayay taariikhdii dadka Soomaaliyeed u tahay iyo taariikhdan ayadaa isqorto oo maanta boqortooyadii Awdal State iyo Ottoman Empire ayaa dib dib mar labaad usoo noqotay. It's crazy. 400,000 oo sano ka hor wixii dhacay baa haddana soo noqday. Soo noqotana waxaa waaye niyow Soomaaliya maanta
Waxaas waa musiibo luqad aan ugu haystay male.
Ninkan dreamka niyow ninkan
Oo waa dagaalyahan 2000 oo nin oo Daarood anaa wasay.
Ninkan dreamki Halo.
Oo 20 nin Abgaala indhaha ku dhuftay. Waxaan samaynayn ilaah warta male.
Halo.
War maxaa kaa dhex socda? Waxbaa kaa dhex socdee. $20,000 oo wasay ah, walaa xawla walaa quwwata. War ha warana soo gelin, waxaana qolkeena lagama yaqaano wax la wasay, walaa xawla walaa quwwata. War Soomaali ha midowdo, ha israacdo. Ah, qolka midnimada la yidhaha qolkayga.
Soomaaliyay toosoo heestii haa.
Toosoo Tiirsadaye hadbadii
Toosoo isku tiirsadaye. Hadbatiina taag daraney taageera weligiine.
taageera Allah Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ah, midnimo.
Walaal Shucuurtaydu waa kacsantaha, waxa weye kun sagaal boqol iyo lixdankii bay ila dhigan tahay maalintii midnimada.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Anu waxaan leeyahay ee Soomaaliya aan u sheegayaa Ilma adeerayaalow, qabiil meel waan ku gaadhi weynay.
Aad weyn.
30 sano ayaad laangaab iyo laandheere iyo laanqalooca iyo laantoosana aad kala lahaydeen. Meel waanu gaadhi weynay. Heer waxaanu gaadhnay Etoobiya Qaramuun Wayaale. Waad ogtiin markaad Addis Ababa iyo tagteen ka dhoofayseen ee waxa wadooyinka jiifeen lagu barbararay ee xanuun noocaasaa noo iman lahaa, qurunkaasaana soo haweystay. Waxaana waa qabiiladii aan ku fahnay laandheerada ahayd baalkaana gaadhsiisay inay nimankaa wayaalaha ah ee lugaha barbararay xanuunada ka wada galan, xanuunada aan la garanayn, juudaan iyo balaayo qaba ayna soo haweystaan. Inaadeer soomaalinimada wax ka sarreeyaay ma jiro. Dhalinyartii dambe ee waxaan leeyahay soo tahriibi weyday ee dhulkooga joogta ee ilma adeerayaalow, war dhulkiina wuxuu habi ku noqonayaa oo dowladahan Yurub kaga qaalisanaanaysan oo anagu xataa nii imanaynaanu soo taminayna waa haddaad qabiil ka tagtaan. Soomaalinimo wax ka sarreeya, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka markaa intaa ku dhegtaan, ka saddexaada nigu xiga ha noqdo calankaa buluuga, soomaalinimo. Ah, saasa nigu waana ilma adeerayaal, qabiil waxba sheegi waa walaalaa wada tihiin. Ah, waayahay, Soomaali guul insha Allah.
Saryaalo waa ku socdaa, waa ku salaamay. Liyubu.